Ilaahay oo muursadaha noo waaynin, mucaarad nool oo dhadhan leh oo xarakaynaya muursada ugu imaaw. Yooba hadlin haddoo rabo Xasan Cali Khayre, waa ka sidaan u bahdilay madaxdii hore iyo madaxda hadda.
Eeg waryaa, aad baan idiin salaamay. Si gaara waxaan u salaamayaa laadriska oo waxaa leeyahay Britoolo waxay nagu soo beegan maalin weyn oo maalinkii aynu xornimada ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, iyada oo dhammaan guud ahaan Soomaalidu meel kastoo ay degto sidoo kale.
Goormaan ladnaanaye 60-kii lugooyadii nadaysaye 26-kii Juun.
Fiiri, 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 midka isaa qaado xajimaha daalim yahow, daalimkiisa lafaha kubsada balaaya madooba ku qaado.
Caawa anaga dabaaldegayne, yaa xorriyadda qaatay?
Gobolada waqooyi, gobolada waqooyi.
Ma fahmin.
Somaliland baa qaadatay dee.
Somaliland?
Haa.
Oo xagee calanka Hargeysa laga taagay?
Hargeysa laga taaga caawa kale 6 saac habeenimo.
Sida quruxda badan leh ee hoolkan loo sameeyey oo maxaanku dhahaye ay tahay mid si gooniya dadka qalbigiisa qofkii inuun damqanaya qiiro gelinaysa. Fanaaniinta halkan ka heestay, kuwii hore u noolaa ee codadkoogii iyo waxay abuureen.
Waayahay, reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan, weligay waxba idinkamaan codsan, muuqaalkan inaad sii share garaysiin ayaan idinka codsanayaa. Ninkani waa youtuber reer Soomaaliya ama waxa weeyaan waa weri.
Nimco Samriye waa naa guulaysatay, run baan kuu sheegayaa. Shalay way qurux badnayd, todayna way qurux badantay. Hadda meelo socotaan, sababtoo ah waa hooyo sharaf iyo karaamo.
Dhammaan nabaday, kani waa Ayuub Show. Xilliga Nimco Samriye Horn Cable ka shaqayn jirtay, 12 sano jir buu ahaa. Wuxuu soo jeedin jiray barnaamijka maaweelada carruurta. Maanta waa 23 jir. Talo muxuu wejiga daraad u yeelan waaye ee bidaarta halkaa joojiyey ee garka uu hamashka u dhigay? Wakhtiga iyo wadciga maanta lagu jiro isagaaba dadka gaboojiya. Sababta haddaba Nimco Samriye looga doonayo wejigii daraad ee kan maanta loogu diidan yahay wejiga rasmigaa maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad na soo booqata, waxaan kaa codsanaya muuqaalkeena subscribe, like, share noo saartaan. Asxaabi, maanta muuqaalku waa muuqaal qiimo leh, waa muuqaal qaayihiisa wata, waa muuqaal ee ka tarjumaya wadaniyad jacaylka. Keliya like iyo share noo saar. Aad baad u mahadsantahay asxaabay. Maanta waxaa idin wadaa muuqaalku wuxuu ku saabsanya maanta waxa weeyaan 26-ka Juun, waa maalintii Somaliland ay ka qaadatay gumeystihii Ingiriiska ee sanadku markuu ahaa 26-kii Juun 1960-kii. Waa maalin qadiyadda Somaliland aada iyo aada ugu weyn, waa maalin ay dabaal degayaan Somaliland oo u gaara. Haddaba waxaa jirta dabaaldegaas waxaa kala qeybgelayay Soomaalida inteeda kale ee gobolada aynu jaarka nahoo dhan. Haddaba Somaliland ayaa khaas u leh maanta oo waa maalinkii ay gumeystay Ingiriiska ay xornimadeeda ka qaadatay. Qodobka markaan dhaafo, qodobka labaadeen idin wadaa waxweeyaan Nimco Samriye oo ayaamihii ugu dambeeyey lagu dhaganaa ay usoo hiiliyeen dhammaan Soomaalidii oo dhan. Sidoo kale xalayta waxaa ka dhacday xalfad, xalfadaas oo koobsatay dhammaan siyaasiyiinta Somaliland, abwaano iyo dadkii maalinkii gumeystaha waqtiga noolaa oo xalayta lagu soo casuumay qasriga madaxtooyada Somaliland. Haddaba muuqaalku maanta xaladiisa iyo qiimihiisa ayuu wataa. Keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, share garayso, fikirkaagana commentiga hoose nagula wadaagto. Waxaan leeyahay Somaliland happy Independence Day. Aad baad mahadsantii. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel fogna gaarsiiya.
Waxaan kaloo si gaara u xusayaa Mujaahid Axmed Mire oo aa wada garanaysaan. Axmed waxaa si gaara loogu xasuusanayaa 27-kii May 1988-dii inuu hogaaminayey ciidankii mujaahidiinta ahaa ee SNM ee Burco soo galay.
Nimco Samriye ayaa social mediaha oo dhan lagu dhegan yahay. Dumarkii Soomaaliyeed ee la baxay Dumarlandna waxay leeyihiin gabadhan nin ayaa soo xumeeyey shaqadeedii social mediaha iyo wariyanimadeediina nin dartiis ayay uga baxday, balse maanta waxay soo laabatay ninkii oo soo xumeeyey, iyaduna way soo fool xumaatay.
Foolxumadii miyaa wax laga bedelay? Wixii aan aqaanay miyaa wax laga bedelay? Xaggay Nimco Samriye ku sheegtay inuu ninkeedii soo xumeeyey? Kadib waxaan tegay YouTube-ka, waraysigeedii ay bixisay ayaan soo dhageystay. Waraysigeediina waxaa iiga baxay hooyo kartile inay tahay. Waxay sheegtay shaqada wariyanimadu inay tahay shaqo aad iyo aad howl u leh. Waxay sheegtay shaqada wariyanimada inaad maalin dhan aad ku qaadan karaysid mataqaanaa istuudiyaha inaad hal barnaamij samayso. Waxay tiri reer baan yeeshay, nolol gaara ayaan samaystay, ilmo ayaan caloosha ku qaaday, ilmihii ayaa ii dhashay. Way ii cuntami weyday bay dhahday inaan ilmahayga yar aan ka tago oo aan weriyanimo maanta oo dhan aan kusoo qaato. Kadib waxaan go-aansaday bay tiri inaan ilmahayga yar korsado, shaqada wariyanimadana xilligii uu Ilaahay ii kaso aan kusoo laabto. Waxay tiri ilmihii maalinkaas aan dartiis.
Waxaad nagu wereerisay Nimco Samriye, Nimco Samriye, Nimco. Dadkaas qaba horta maxaa idinkeeda dhex dhigay? Maxaa horta dadkaas qaba iyo lamaanayaasha ku dhex shaqaysaan? Gabadhu hadday Ilaahay dee ay garatay oo ay guursatay oo nin Ilaahay siiyey oo ubad uu ka dhalay, maxaa idinkeeda daba dhigay? Maxaad kommentiyada ugu soo qoraysaan aad u leedihiin Nimco Sabriye sirteeda yaa haya, xanteeda anaa idii haya? Bal horta sirta nala wadaaga, waxaad haysaa nala wadaaga. Bal Nimco Sabriye maxaad ka haysaa? Ma nala wadaaga idinku? Annaga waxba kama hayno wallaahi.
Dhammaan nabaday, kani waa Ayuub Show. Xilliga Nimco Samriye Horn Cable ka shaqayn jirtay 12 sano jir buu ahaa. Wuxuu soo jeedin jiray barnaamijka maaweelada carruurta. Maanta waa 23 jir. Talo muxuu wejiga daraad u yeelan waaye ee bidaarta halkaa joojiyey ee garhka uu hamashka u dhigay? Wakhtiga iyo wadciga maanta lagu jiro isagaaba dadka gaboojiya. Sababta haddaba Nimco Samriye looga doonayo wejigii daraad ee kan maanta loogu diidanyayo wejiga rasmigaa maxay tahay? Midda kale, waxaad ogsoonaataa Nimca hadday guursatay iyo haddaanay guursan lahayn, horta wejigaa maanta ay leeduhunbay yeelan lahayd. Ogsoonow, waa midhka labaad, bacbac iyo waytin midna iskumay samayn ee waa wejigeedii orijinaalka ahaa. Berigaana wejigeedii orijinaalunbay kula soo hor fadhiisanaysa. Soomaalida waxaad mooddaa xigmaddii iyo maskax ka shaqaysiintii inay inaga dhammaatay, oo inteenna badan ee baraha bulshada gacanta ku haysa ee ama dhegaysata ama komiti ka bixisa ama iyadu hadal jeedintaba leh, dhammaantood inay wada dhimiru badan yihiin baylayna moodaa. Alle annaka idinka miduun baan ahe. Waa midhka labaad, Nimco Samriye reerkeedii hore, malaha dekanu inuu ugu horreeyey moodayaan. Reerkeedii hore muxuu ku dumay? Wuxuu ku dumay TV-ga daa oo barnaamijka ka jeedin iyo waan ka jeedin.
Gabadhan baa la haystaa, Soomaalidii o dhan ku wada dhegan yihiin. Saaka markaa soo kacay waxaan arkay gabadhii qolo laga soo wada furtay. Kabacdi waxaan dhahay dhiigga dumarnimo ay qaatay naabal adigana u hiilis Salmaa YouTube-ka tagay soo dhegeyso. Waan soo dhegeystay. Walaalo, ma anigaa aqligeygii la damiyey mase idinkaa qaldan? Aniga gabadhan hal qalad ay ku hadashay maan arkin. Waxay tiri waan shaqayn jiray, shaqadayda waan ka fadhiisto, cunugayga ugu horeeyay baan dhalay, nin baa iqabo, nolosheedii baa dejistay. Haa, shaqooyin waxaa jira dee ilmaha iyo shaqa aan laisla wada wariye iyo ilmaha islama wadi kartid walaalo. Maadaama hore idinka jawaabina, hadda idinka jawaabay bay idin leedahay. Hadda naagta hadlayso quruxda dhaldhalaalka sidii ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waagee TV-ga ka hadlaysay sidii u qurux badneed si lamid ay u qurux badan tahay. Saasay tahayna 9 sanaa kasoo wareegatay.
Dabcan wejigeeda markay aqrisidna waxaa kaaga muuqda niyajab aada u ballaaran. Farxaddii, nashaadkii waa ka guureen. Dabcan waxaa dareemaysaa hooyo in muddo ah ilmaheeda u halgamaysa inay tahay. Gabadhani doorka ay fanka ku leedahay, fanaaniin badan ayay fankooda yani heer sare gaarsiisay, waayo showgeeda wuxuu ahaa show taxana oo aada loogu xirnaa. Xitaa fanaaniinta qaar soo laabashadeeda waa la qiiroodeen.
Wallaahi maanta farxadeyda ma qiyaasi karo. Walaashay Nimco Samriye, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay inaad comeback noo samaysay, noo soo noqotay. Wallaahi barnaamijyaday samaysay, tabtii musalsalada ayaan daawan jiray, u sugi jiray aan dhehe.
Xidigaha geeska fanaaniinta ugu caansan masraxeedii showga ayay kusoo caanbaxeen, waa u kala kicisay.
Waxaan guudka saartaa eed aanan weli gelin, waanan raalligeliyaa bal inaan la kala goyn.
Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kama.
Xitaa waxaan ogahay fanaaniinta qaar iyagoo da'yar ah inay waraysi ka qaadi jirtay si saameyntooda ay xoog usii yeelato.
Fanaankii ugu da'da yaraa ee isoo maray intii aan cid waraysanayaan babaa fanaan waraysanayay, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Hase yeeshee Hilaac marka laydhaabaa dadku dhagaha wada taagaano, codkiisa aad iyo aad u macaano.
Sidoo kale fanaanka weyn BK.
Mid ka mid ah xidigihii ugu saameynta badnaa xidigaha geeska, asagana hal iyo laba Nimco Sabriye muxuu ka dhahay?
Nimco Sabriye waxay ka qaadatay fankayga wax weyn, waayo habeenkii bulshadu i baratay Horn Cable TV baan fadhiyey, heestii aan qaadiyay urugay ahayd, barnaamijkii kale aan horteeda fadhiyey, dhowr barnaamij aan horteeda fadhiyey. Marka dee waxaan ku cabiri karaa haddaanu nahay xidigaha geeska, gabadhaan horteeda ku soo caanbaxnay, saasaan oran lahaa. Haddaan kelmad ku cabiri lahaa, waa gabadhaanu iyadoo wariye ah horteeda fadhiisanay caan ku noqonay.
Wallaahi BK waxba qariy, abaal rag baa leh. Wuxuu taagan yahay shaashadaha annagoo hal il ku hayna, iyadaa shumac noo daartay bul waa kaa waxba qariyay BK. Wallaahi sida quruxda badan gabadhaani loo soo dhaweeyey reer Somaliland, fanaaniintii caanka ah reer Somaliland kulli ay u kaceen, xitaa xildhibaankoodii kama soo tagin. Dabcan gabadhii farxadeedii wixii dhan waa kiskisaa loogu soo celiyey. Waxyaabaha
War reer Hargeysaad, ma isweydiiseen Cabdikariin Cali Shaax iyo Deeq saxay ku maqan yihiin? Ma isweydiiseen? Min 2 sano lagu xukumay, min 2 sano. Waa fiidoga sheergareeya, meel dheer fiidoga hala gaarsiiyo, fiidoga 10 jeer koo biliga hala taabto. Deeqsan Cabdiraxmaan iyo Cabdikariin Cali Shaax ma isweydiiseen? Waxaa lagu xidhay min 2 sana lagu xukumay, min 2 sano, waa 4 sano labadooda. Wixii lagu xukumayna waan sheeganaa. Beri tole 1-dii barhka duhurnimo leefka lagala socdo, beri 1-dii barhka duhurnimo leefka lagala socdo. Wuxuu Ilaahay nagu ogyaan sheeganaa. Reer Hargeysaad, Cabdikariin Cali Shax goodkii nimeeyey xagu ku maqeeyey? Ma isweydiiseen? Iyo fanaanadeennii weyneed Deeqsan Cabdiraxmaan. Waa fiideoga sheergareeya, fiideoga meel dheer hala gaadhsiiya asxaabteeda qaaliga, leefkana kala socda.
Caalaniyohow, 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 caalaniyohow. Caawan ciidda dhulkayga ciisii ku sudhaya, caalaniyohow, adnakii cimrile cirka gaadhayahow.
Waayahay, reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan, weligay waxba idinkamaan codsan, muuqaalkan inaad sii sheergaraysiin ayaan idinka codsanayaa. Ninkani waa youtuber reer Soomaaliya ama waxa weeye waa wariye ka tirsan wariyayaasha Soomaaliya, waa dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Waxa weeye waa nimanka xaas Somaliland u xistiyaya. Ninkan yari Somaliland wuxuu u yaqaanaa gobolada waqooyi. Shalay markii heshiiska is-afgarad Itoobiya iyo Somaliland gaadheen, gobolada waqooyi buu odhan jiray. Caawna wuxuu dhex fadhiyaa madaxtooyadu dhex fadhiyaa. Wuxuu caadaystay inuu Somaliland ku tilmaamo qeyb ka mida Soomaaliya. Dadka noocaasa inay xukuumaddu soo dhaweysana waa arrin laga fiican yahay, lagana qurux badan yahay. Bal marka hore muuqaalkiisii hore suu Somaliland gobolada waqooyi ugu sheegayay bal ila eega.
Socdaalka Abiy Axmed ee toddobaadkan uu ku tagay Somaliland ayaa haddii uu dhab noqdo waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay si rasmi ah ugu soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Islamarkaa dowladda Itoobiya ayaa marba markii ka dambeysa waxa ay bixinaysaa faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan heshiiskii safgaradka ahaa ee 1-dii bishan ay kala saxiixdeen gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo lagu saxiixay dalka Itoobiya. Warkan oo si weyn usoo shaacbaxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu daaha ka rogayaa in ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kusoo wajahan yahay toddobaadkan gudaha Somaliland si uu halkaasi ugu dhammaystiro heshiiska isafgaradka ahaa ay kala saxiixdeen gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland iyo dalka Itoobiya.
Waayahay, inanka yarim caawa madaxtooyada anaa uga dhowaa. Anuu Somaliland maalinuu baan hal kelmada oo difaaca u idhi, boqolaal kumanaan kun uga xaq mudan in madaxtooyada loogu yeedho.
Eegoryo, aad baan idiin salaamay. Si gaara waxaan u salaamayaa laadriska oo waxaan leeyahay britoolo waxay nagu soo beegan maalin weyn oo maalinkii aynu xornimada ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, iyada oo dhammaan guud ahaan Soomaalidu meel kastoo ay degto, sidoo kale dalalka aynu jaarka nahay ee Soomaalida uu gumaystihii u arrimiyo. Haddaba waxaa arkayay fideogii ka horreeyay aan soo dhigay dhalinyaro badan oo dalkaa jaarka aynu nahay oo commentigayga ku galgalanaya oo leh 26-ka Juun 1960-kii waa runtiinoo idinkaa xornimada qaatay, laakiin calanka buluugaa baa la taagay. Horta idinka mid baan idiin sheegaya, waxaan idin leeyahay dad baa xoroobay, calan ma xoroobo. Waxaan annagaa samaynay, annagaana ka nimi. 100,000 oo jeer baan idiin sheegnay, male waad dhowaantiin oo qalbaddaa idin taagane. Waxaan leenahay markaa Soomaali dhexdeeda ninka keliyaatay laba jeer dabaaldegi karaya waa aniga. 1960-kii waxaan qaatay xornimadaan Ingiriiska ka qaatay 18-ka May. Sidoo kale waxaan la soo noqday xornimadii ay awowyaashay lumiyeen ayaa aniga adeeradii dib iigu soo dhiciyeen. Markaa waxaan intaa ku darayaa oo aan kaga imanayaa dhallinyarada laandriska ee wixii iskaga khaldan yihiin hay calamada kale la yaacaya, bal qaarkoodna ay 26-ka Juun siinayaanba dalka aynu jaarka nahay. Aradeer, qadiyadiinna haddii ay garasho la'aan idinka tahay oo ayadaan sekandariya soo marinna waa halkeeda. Haddii aad garanaysaanoo waxaana ay idinka tahay fiyugistonia baraxna, ilma adeerayaal, qadiyadiinna iyo jiritaanka dalkiinna viewsna lama siisto, cidna laguma raaligeliyo. Adigoon cidna ku xumaynayn, cidna wax kaga doonayn, cidna ku farxad gelinayn, waxaad leedahay inaad adigu ku faantaa waa waajib ku saaran weeye. Markaa waxaan leeyahay 26-ka Juuna loo diyaar garoobo. Britoole waa maalin weyn, innagaa xaq u leh, waana maalinkeenii. Waxaan leeyahay 26-ka Juun iyo 18-ka May labadaa jeerba inagunbaa dabaaldegi karaynaa. Dadkii ismaqiiqi jiray markii horeba indhaha isqaban jiray ee Hargeysa iyagoon 34 sano arag noocay u eeg tahay sheegan jirayna ha iska sheegtaan, weligoodbii waxaan ilahayn sheegan jireen.
Ilaahay oo muursadaha noo waaynin, mucaarad nool oo dhadhan leh oo xarakaynaya muursada ugu imaaw. Yooba hadlin haddoo rabo Xasan Cali Khayre, waa ka sidaan u baadilay madaxdii hore iyo madaxda hadda. Sawirkaas arkaysaan hadda waa run. Mucaaradkii oo dhan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sawir la galaan sugayaan uu iska soo tegay Xasan Cali Khayre. Wuxuu dhahay ani sawir waqti ma hayo, I don't need inaan sawir la galo. Meeshaan shiraa u imid, shirkiian waa galay, ciao, waa iska soo dhaqaaqay. Bal isla weynidaas ka waran. Rumaa ka hadlaynaa. Mucaarad ma hayno, mucaarad dhadhanle ma hayno. Ugu yaraan haddaa mucaarad hadlaayo wayne, yaanu waynin mucaarad xarakeeya sida Xasan Cali Khayre oo kale, mucaarad xarakeeya sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kale yaanu waynin. Ninkaa iska xarakeyna. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gurigee kugu dumay Allah, gurigee ku dumay Xasan Maxamuud Allah, gurigee ku dumay Allah. Xasan Maxamuud ayaa soo fiiro hore. Idi salaama mursada, waa nowaasheen, waa idi salaama.